Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadsantahay fiidiyowan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sogow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysa fiidiyowan. Linkigiisa ma dhow iska tur, intaas waa codsiga kaga daba dhufanin. Saaxiibayaal, caawa waxaan idin wadaa arrimaha bulshada kuwooda ugu yaabka badnaa ee macnaha aniga ahaan shaqsi ahaantayda aan la yaabay. Waan rajeynaya adiguna inaad la yaabto oo weliba dad badan ay la yaabeen. Waxaana macnaha u daliil ah inay dad badan la yaabeen. Fiidiyowan aad arkaysaan ee halkan idinka muuqdo waxaa saartay 12,000 iyo weliba abaaf ama hayaay ayaa waxay ka soo bixisay comment. Sidaa iyo owgeed horta wiilkan waxaa macnaha aan ka oga digahayaa inuu horta dhaarta mayna ahayn, oo sababto dhaarta yani dhaartu waa shay diini ah. Sidaa iyo owgeed iska dhaaro ma qurux badna.
Oo bilaahi oo tallaahi dhaarso maha. Telefoonkan waa cusub yahay. 2 maalin bes ayaan wataa, 2 maalin bes ayaan wataa. Comment soo qor, reply 24 saac haddii laguu soo geli waayo, wallaahi waa dhaarta, waa ku siinaa. Fartaa kaa saaraya, fartaa kaa saaraya.
Waa laga qurux badan yahay, laakiin inaad wax ballan qaado oo dhahdo waxaas iyo waxaasaan ballan qaadaya ee bulshooyin sidaas iyo sidaas hala sameeyo waa iska normal. Laakiin inaad dhaarata ma horta ma qurux badneen, sababtoo ah hadda waad dhaaratay, halkaana waxaa ku jira dad aan loo saarin baa ku jira baalkii kale macnaha.
Gabadha haddaad fahmi weydo, lacag sii. Hadday iswaasho, lacag sii. Hadday ku diiddo, lacag sii. Hadday soo dhacdayso, lacag sii. Hadday xanuunsatay, lacag sii. Hadday ku jeceshahay, lacag sii. Hadday kibirto, lacag sii. Hadday waalato, lacag sii.
Aan reply loo soo gelin baa ku arkaysaa macnaha meesha oo ku jira. Hadda wiilka Mares waan garanayaa macnaha ninkaas. Sidaa iyo awgeed ninkaas reply looma soo gelin, adiguna ma isu joobin. Marka ninkaa horta iPhone-ka usu dhiibo horta waa marka koowaad. Midda labaad, saaxiibayaal, 12,000-kaa waxaan arkay oo keli ah oo aan reply loo soo gelin wiilkaas. Inta kale reply isu soo galeen. Sida aad arkaysaanba, qofba wuxuu yidhi "Dar Ilaahay ha iigu soo gelin reply." Qofba haye usoo qoray. Soomaalidu macnaha iskuma ogola horumar, iskuma ogola horumar. Taa been maa, xaqiiq maa. 99% Soomaalidu iskuma ogola horumar. Qof hadduu ku dhaho "Wallaahi anigu saaxiib inaad horumar gaadho waan jeclahay, anigu saaxiib inaad lacag yeelato, adduunka aad horumarto, meel fiican aad gaadho waan jeclahay," hadduu ku dhaho qofkaas, waxba kama jiraan. Oo qofkaasna uu Soomaali yahay, waxba kama jiraan. Sababtoo ah 99% waxaa macnaha hubaal ah oo biyo kama dhibcaan ah Soomaalidu in aynay isu jecleen macnaha horumarkeeda, inay isu jecleen macnaha qof walaalkeeda ma jeclo horumarkiisa totally, gebi ahaanba ma jecla. Marmarka qaar haddana markaad si yara fiiriso, Soomaalidu waxay leeyihiin wax la dhaho ficil. Tusaale oo kale, hadda haddii maanta qof uu dhibaataysan yahay, waa la caawinayaa. Caawinaadaas macnaha waa lagu dadaalayaa, waa la caawinayaa, kor baa loo soo qaadaya. Laakiin qof la arkayo hebel hebel la arkayo maanta horumarkiisa ma rabaan Soomaali. Ilahay baa horta jecel mogta. Waxaa kale oo saaxiibayaal anigu aan la yaabay ayaa waxa ay tahay macnaha ninkan dad badan oo waxaa jira macnaha isku dhex yaacsan oo maskax ahaan aan fiyoobeyn, sida iyo awga hadallada ay dhahayaan iska tartaraa, waxay doonaan iskaga hadlaa, social media iskaga jira. Marka ninkan aniga ahaantayda sida uu iila muuqdo ma iilama eka macnaha qof caadi ah iilama eka. Wuxuu iila mid yahay qof yacraa dhimir ah, social media ku jira, wax allaale waxaa doona iskaga soo hadlaya, hadalkiisu aan kontroolayn. Haddana dadku si toos ama too much bay u wadwadaan. Waxaana keenaya waxay tahay dadka ama bini aadamku way ku mashquulayaan qofka waalan ama qofka aan inaba caadiga ahayn ee wax kasii yihiin way ku mashquulayaan. Waxaana kugu daliil ah tusaale oo kale qof yow iyo qof waalan hadday labadooda maanta midna uu halkan maro midna halkan maro, waxaad ku mashquulaysaa ama aad fiirinaysaa qofka waalan. Sida oo kale neef ari hadduu halkan maro ama neef geel halkan maro, waxaad ku mashquulaysaa ama aad fiirinaysaa neefka geela. Marka adduunyada dhan baa sidaas kaa wuxuu iska kaaleeyahay macnaha hadday sidan ku yeesho lacag sii, hadday maxay ku yeesho lacag sii, hadday maxay macnaha waxaas waxaa arki doona ama ku dayan doona ama macnaha automatic ahaan believe garayn doona oo aamini doona gabdho yaryar oo hadda soo kacay ayaa fiidiyogan daawan doona. Kadibna waxay moodayaan wax kasta run. Waxaan run ma aha, waxaan waxba kama jiraan, ninkan nagu waalan yahay, waxba ka soo qaadina. Haddaad daawataan fiidiyogan, fiidiyogiisa haddaad daawataan, waxba ha ka soo qaadina. Macnaha gabadh yar adiguna hataa mustaqbal aad leedahay, dantaada garo, lacag iyo waxaasa fiirin, noloshaada fiirso. Waxaad fiirsataa inaad macnaha nolol qurux badan aad heli doonto un.
Waxaad rajaysaa ama aad Ilaahay ka rajaysaa wax fiican oo qurux badan inaad Ilaahay ka rajayso. Muhiimadda dhan waa intaas. 12,000-kaa waxaan arkay oo keli ah oo aan reply loo soo gelin wiilkaas. Inta kale reply isu soo galeen. Sida aad arkaysaanba, qofba wuxuu yidhi, "Dar Ilaahay ha iigu soo gelin reply." Qofba haye usoo qoray. Soomaalidu macnaha iskuma ogola horumar, iskuma ogola horumar. Taa been maa, xaqiiq maa. 99% Soomaalidu iskuma ogola horumar. Qof hadduu ku dhaho, "Wallaahi anigu saaxiib inaad horumar gaadho waan jeclahay, anigu saaxiib inaad lacag yeelato, adduunka aad horumarto, meel fiican aad gaadho waan jeclahay," hadduu ku dhaho qofkaas, waxba kama jiraan. Oo qofkaasna uu Soomaali yahay, waxba kama jiraan. Sababtoo ah 99% waxaa macnaha hubaal ah oo biyo kama dhibcaan ah Soomaalidu in aynay isu jecleen macnaha horumarkeeda, inay isu jecleen macnaha qof walaalkeeda ma jeclo horumarkiisa totally, gebi ahaanba ma jecla. Marmarka qaar haddana markaad si yara fiiriso, Soomaalidu waxay leeyihiin wax la dhaho ficil. Tusaale oo kale, hadda haddii maanta qof uu dhibaataysan yahay, waa la caawinayaa. Caawinaadaas macnaha waa lagu dadaalayaa, waa la caawinayaa, kor baa loo soo qaadaya. Laakiin qof la arkayo hebel hebel la arkayo maanta horumarkiisa ma rabaan Soomaali. Ilahay baa horta jecel mogta. Waxaa kale oo saaxiibayaal anigu aan la yaabay ayaa waxa ay tahay macnaha ninkan dad badan oo waxaa jira macnaha isku dhex yaacsan oo maskax ahaan aan fiyoobeyn, sida awga hadallada ay dhahayaan iska tartara, waxay doonaan iskaga hadla, social media iskaga jira. Marka ninkan aniga ahaantayda sida uu iila muuqdo ma iilama eka macnaha qof caadi ah iilama eka. Wuxuu iila mid yahay qof yacnaa dhimir ah, social media ku jira, wax allaale waxaa doona iskaga soo hadlaya, hadalkiisu aan kontroolayn. Haddana dadku si toos ama too much bay u wadwadaan. Waxaana keenaya waxay tahay dadka ama bini aadamku way ku mashquulayaan qofka waalan ama qofka aan inaba caadiga ahayn ee wax kasii yihiin way ku mashquulayaan. Waxaana kugu daliil ah tusaale oo kale, qof yow iyo qof waalan hadday labadooda maanta midna uu halkan maro, midna halkan maro, waxaad ku mashquulaysaa ama aad fiirinaysaa qofka waalan. Sida oo kale neef ari hadduu halkan maro ama neef geel halkan maro, waxaad ku mashquulaysaa ama aad fiirinaysaa neefka geela. Marka adduunyada dhan baa sidaas iska wuxuu iska kaaleeyahay macnaha hadday sidan ku yeesho lacag sii, hadday maxay ku yeesho lacag sii, hadday maxay macnaha waxaas waxaa arki doona ama ku dayan doona ama macnaha automatic ahaan believe garayn doona oo aamini doona gabdho yaryar oo hadda soo kacay ayaa fiidiyogan daawan doona. Kadibna waxay moodayaan wax kasta run. Waxaan run maaha, waxaan waxba kama jiraan, ninkan wuu waalan yahay, waxbaa kasoo qaadina. Haddaad daawataan fiidiyogan, fiidiyogiisa haddaad daawataan, waxba ha kasoo qaadina. Macnaha gabadh yar adiguna hataa mustaqbal aad leedahay, dantaada garo, lacag iyo waxaasa fiirin, noloshaada fiirso. Waxaad fiirsataa inaad macnaha nolol qurux badan aad heli doonto un. Waxaad rajaysaa ama aad Ilaahay ka rajaysaa wax fiican oo qurux badan inaad Ilaahay ka rajayso un. Muhiimadda dhan waa intaas. Sidaa awgeed.